Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan sharxi doonaa qaabka loo bedelayo backgroundka in video, qaabka video looga bedelayo backgroundka ee gadaal. Waxaan isticmaali doonaa Adobe After Effects CS6, waana qaab aad u fudud insha Allah, waana qaabkan oo kale insha Allah. Qaabka loo bedeli doono waa sidan oo kale. In case haddaadan softwareka haysan, fadlan emailkaada ii dhaaf ee commentiga igu dhaaf, anaa kuusoo diraa isagoo dhammaystiran insha Allah. La socod wanaagsan insha Allah. Waana qaab aad u fudud runtii. Waxaan isticmaalay screen, green screen ayaan isticmaalay, ama green screen isticmaal ama blue screen isticmaal, labaduba waa loo adeegsan karaa, laakiin aniga waxaan isticmaalay green screen, shaashadda cagaaran. Okay, insha Allah waxaan furayaa marka Adobe After Effect, Adobe After Effect CS6 waa kaas. Sorry, waan kusoo noqonayaa saan ku tuso. Open Adobe After Effect aan furayaa CS6, waan furay. Projectigaan tegayaa, kadib waxaan sameynayaa file. File markaan tago waxaan kasii tegayaa import. Import markaan tago waxaan leeyahay import file. Import file markaan dhaho waxaan dooranayaa videoga aan rabo inaan backgroundka aan ka bedelo iyo backgroundyada kale ee aan u rabo backgroundka. Waan soo import gareynayaa. Open, waa ka, waa soo import gareeye. Okay, videogan soo qaadanayaa, intaan keenayaa, intaan kusii daynayaa, drag and drop. Markaan kusii deeyo waxaan tegayaa marka effects and presetska. Waxaa laga yaabaa effects and presetskan inuusan meeshan kugu jirin. Hadduusan inta ku jirin, waxaad samayn kartaa intaad kasoo dooranaysaa window, kadib check, calaamada checkda ayaad saaraysaa effects and presets. Okay, effects and presets kan tegaya, waxaan raadinaya, waxaan leeyahay searchiga waxaan ku qorayaa key light, key light, key light. Waa kaas, wuu soo qabtay. Kadib waan soo jiidayaa, drag and drop, waan kusii dhex daynayaa marka shaashadda waan kusii dhex daynayaa. Intaan kusii dhex deeyay, waa kaas key lightgan ii soo baxay ama ii soo muuqday. Kadib waxaan dooranayaa calaamadaas. Marka ii soo baxdo kadib intaan kusii dhex daynayaa, waa kaas. Inta waxay noqotay black. Xoogaa waxaad u malaysaa inuu ku jiro xoogaa shucaa yaraa ku jirto. Shucadaas yar saa u bedelo, waxaan tegayaa screen matte. Screen matte markaan tago, clip blackda iyo clip white labadan aan kala bedbedelayaa. Labadan iskana xoogaa waxaan sameynayaa in clip blacka xoogaa wax yar sii jiida. Waa kaas, waa baxay, shucadii waa baxday. Okay, wax yar aan sii wado. Shucada kale ku jirto, shucadaas intay ku jirto waxaa wanaagsan inaad ka bixiso shucada. Waa kaas, waa ka bixiyey. Haddana waa ka intaan geynaya. Shucaha hadday ku jirto, lacala haddii shuca ay ku jirto, hadda shucaha kuma jiraan. Hadda xoogaa waxaad umalaysaa inaa xoogaa aan sameeyey. Hadda waxaan sameynayaa marka, waxaan sameynayaa projectgaan tegayaa, waxaan soo qaadanayaa sawirka. Tusaale ahaan sawirka page one ku qoran oo kale videoga gadaashiisaan dhigayaa. Markaan dhigo waan weyneynayaa, marka waan weyneynayaa, intaan kusii fidinayaa, waa kaa, intaan kusii fidinayaa, intaan kusii fidinayaa, waa kaa. Okay, waxaan sameynayaa haddana, waxaan sameynayaa marka waa ka backgroundka oo bedelay. Okay, waa ka inta markaa geeyo actionka, yani adigay ku xiran tahay. Example kana kugu filan. Sawirka rabtid inaad saartid waa saari kartaa. Example midkana aa kugu filan. Waa ka gacanta suulka markaan saan dhahay oo kale, tusaale ahaan aan rabaa inaan dhigo, sawirkaan tegaya, waan soo jiidayaa, xoogaa waan soo yareynayaa, intaan keenayaa. Inta markaa keeno, sawirka kalean soo qaadaya, tusaale ahaan kaas oo kale waan soo qaadayaa, gadaashiisaan dhigaya, haddana waan sii yareynayaa, intaan sii geynayaa, waa kaa.
Markuu sawirka soo fuulo, waxaan sameynayaa, waan weyneynayaa sawirka, waan weyneynayaa, intaan sii geynayaa xoogaa, intaan sii geynayaa xoogaa. Okay, waxaan sameynayaa sawirka xoogaa aan yareeyo, sawirkaan aan yareeyo, intaan geynayaa, intaan geynayaa, intaan geynayaa sawirka xoogaa. Okay, waan sii jiidayaa, haddana actionka kale aan sii sameynayaa, intaan sii geynayaa. Okay, hal example aa kugu filan, inta kale waa sii dhamaystiri kartaa, adaa sii dhamaystiri karo. Qaabkana loo sameynaa actionka kale inta markuu gaarsiiyo gacanta saan markuu yeelo oo kale, tusaale ahaan kanaan soo jiidaya xoogaa, intaan geynaya, haddana sawirka kalean soo qaadaya, sawirka kale kan ama kan oo kalean soo qaadaya. Markaan soo qaado, haddana gadaalaan dhigayaa, haddana kan framekanaan sii yareynaya, framekan intaan sii geynaya. Inta markaan geeyo, sidoo kale ilaa ay kasii dhamaanayso action waa sii wadaysaa, macnaha waa sii wadaysaa. Waa qaab aad u fudud runtii, qaab aad u fudud. Haddaa fahmi weyso, su-aalo waa iga soo weydiin kartaa, anaa ku fahamsiinaya insha Allah. Haddaa fahmi weyso, su-aalo waa iga soo weydiin kartaa, su-aalo waa iga soo weydiin kartaa. Haddaad fahmi weyso, su-aalo waad iga weydiin kartaa haddaad fahmi weyso. Waxaan sameynayaa marka framekan haddana waan sii yareynayaa, intaan sii geynayaa sidoo kale, haddana waan wadayaa ilaa actionka kale haddana laga sii gaarayo gacanta. Adigay kugu xiran tahay qaabka u sameynaysid, waa qaab aad u fudud runtii. Haddana kanaan sii yareynayaa, intaan geynaya, haddana sawirka kale aan soo qaadaya, sawirka kale aan soo qaadaya, sawirka kale aan soo qaadaya, waxaan geynayaa gadaal meesha u dambeyso. Framekan waan sii yareynayaa, haddana sidoo kale intaan sii geynayaa. Inta markaan geeyo, waa kaa, haddana waa isku dhamaatay. Inta markaan geeyo, sorry, xoogaa waxaan u malay waa yaryahay, waa weyne, sorry, sorry, sawirkaan weyneynaya xoogaa, sawirkaan weyneynaya, sawirkan. Okay, waa kaa, waa isku dhamaatay marka. Okay, waa kaa. Aan tijaabiyo marka qaabka frameka, qaabka isugu xijinayo. Zero aan taabanaya, zero, qaabka uu isugu xijinayo frameka waxaan taabanaya zero. Okay, qaabkaan isugu xijinaya marka. Okay, waa qaab runtii aad u fudud, qaab aad u fudud. Backgroundka haddii loo baahdo, waxaa laga dhigi karaa video kale ama footage kale la saari karaa haddii loo baahdo, laakiin hadda anaga waxaan isticmaalaynaa picture, sawir. Hadda waxaan isticmaalaynaa sawir. Okay. Marka waxaan sameyneynaa hadda. Okay, waad ujeedaa. Marka waxaa rabtaa kan markaad sameysid oo hawshan aad dhameysid, waxaad rabtaa inaad ka dhigto video oo MP4 ama Blu-ray inaad ka dhigtid aad rabtaa. Waxaad sameynaysaa file aad tegaysaa. File markaad tagto, waxaad leedahay create proxy. Create proxy markaad dhahdo, waxaad leedahay movie. Movie markaad dhahdo, wuxuu ku keenayaa render. Kadib customkan waxaa ku qoran hadda extensionkiisa hadda waxaa waaye .avi. Waan bedelaynaa extensionkiisa. Waxaan ka dhigaynaa formatka waad ujeedaa, waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa intaan midka doontida ka dooran kartaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan labadan, Blu-ray iyo high definitionkan oo 264 ah. Kanaan ka dhigaynaa, kanaan isticmaala inta badan, kanaan la isticmaalaa. Okay, inta badan kanaan la isticmaalaa, waa kaas. Audio outputkana waxaa waaye markaad kusoo darto, yani videoga audio markaad kusoo darto ama music kusoo darto, ayaa waxaa la saarayaa check. Haddii aadan cod rabin, checkta waxaad ka qaadaysaa oo sidaas ayaad ku save garaynaysaa. Haddii aad rabtid in codkiisa lagu soo saaro ama aad cod soo gelisay awalba, banaanka aad cod ugu soo dartay, waxaad leedahay audio ayaa waxaad saaraysaa check, kadibna okay, kadibna waxaad leedahay render. Render markaad dhahdo, waa kaas, intuu kasii bilaabayo waa soconayaa, kadib waa dhamaysanaya. Markuu dhamaysto, waxa wuxuu noqonayaa marka high definition. Videogaada waa samaysmay, waana save garaysmay. Waa ka waa save gareyn, wuu save gareynayaa, ilaa inta ayuu sii geynayaa. Markuu dhamaystana waxaa waaye wuxuu noqonayaa, markuu dhamaysto wuxuu ku leeyahay waan save gareeyey, high definition uu noqonayaa sida laga rabay aha. Okay, insha Allah waxa insha Allah cashirkeena inta ayuu ku egyahay. Wixii su-aala iyo comments ah waa ka insha Allah. Teeda kale, ha iloobin inaad subscribe gareyso YouTube-kayga si aad yani casharada ee soo socda ee kale aad ula sii socotid insha Allah. Kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.